War degdeg ah. Toos ayuu u bilowday dagaalkii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee afjarka Al-Shabaab. Isla maantaba lix nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay ka takhaluseen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka difaaca dalkan waxa uu gaaray furimaha hore ee dagaalka ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Fariintii ugu qiimaha badneedna waa uu diray oo ay ku diirsadeen qof kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo shacabka Soomaaliyeed. Meel kasta oo sargaal uu ku dhintay ama askari uu ku geeriyooday, kooxda Al-Shabaab waa laga saari doonaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa inta suurtagalka ah ee warbaahinta lala wadaagi karo ee ku saabsan kooxda Al-Shabaab oo lala dagaalamayo, warkaas oo horey madaxweynuhu ugu dhawaaqay. Inta suurtagalka ah ayaan idinla wadaagi doonaa ee warbaahinta la marin karayo. Soo dhawaada. Toos ayuu maanta u bilowday dagaalkii ka dhanka ahaa kooxaha argagixisada. Lix nin ayaa laga dilay durba, kuwaas waxaa lagu dilay gobolka Shabeellada Dhexe, ururka saddexaad qaybta 12-ka Abriil, waa guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil, gaar ahaan ururka 154aad ee maanta howlgalkaasi fuliyey. Wasiirka difaaca iyo taliyaha xoogga waxay gaareen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo maleeshiyada Al-Shabaab lagula dagaalami doono deegaanada hoostago. Wargaadhi waa xor, laakiin dhulka hoos tago. Ciidan tirabeel ah waa diyaar, inkastoo tiradooda iyo waxa ay sitaan iyo meelaha ay kala joogaan aan carbaabeynin, haddana waa diyaar. Wasiirka difaaca Soomaaliya maanta waxuu ku dhawaaqay in deegaan kasta oo askari uu ku geeriyooday ama sargaal uu ku geeriyooday Shabaab aysan si haysan doonin. Dhammaan waad wada garanaysaan deegaanadii saraakiishii askarta ay ku geeriyoodeen, kulli Al-Shabaab waa laga wada saari doonaa. Waxaa ka mid ah dhammaan dhulka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa ka mid ah dhammaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa ka mid ah dhammaan gobolka Hiiraan, waxaa ka mid ah dhammaan labada Shabeelle ee Hiiraan, waa labada Shabeelle dhexe iyo sidoo kale hooseba. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in uusan harsan doonin oo uusan seexan doonin inta kooxda Al-Shabaab dalkan uu ka saarayo. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in dhammaan dhulkii kooxda Al-Shabaab ay dib u qabsadeen uu ka saaro, isaga oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Fariimo muhiim ah ayay wasiirka difaaca iyo taliyaha xoogga kasoo direen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Wargaadhi oo ay maanta wada gaareen. Ila daawo muuqaalka wasiirka difaaca oo toos dagaalka dalka inuu galo ugu dhawaaqay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa kasoo baxay sawiro iyagoo mooral badan uu ka muuqanayo, dhiifoon yihiin, aaminsan yihiin in dalka iyagu ay leeyihiin, islamarkaana dool soo duulay oo ka haysto inay ka saaraan diyaar u yihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay baa weyn, naga wada weyn, awooddiisoo dhan aan ku joognaa, na abuuray, bini aadam naga dhigay, na karaameeyey, Soomaali naga dhimay, Islaam naga dhigay. Ilaahaas weyn inaan u mahad celino waay. Aad iyo aad baan idinkana idinkugu mahad celinaynaa. Taliyaha ayaa ammaantiina iyo taliyihii qaybta ayaa ammaan sheegay. Ururkiinnan urur taariikh horena leh, taariikh cusubna leh baa tiin. Taariikhdii hore waxay ahayd oo la sheegay gobolka Gedo oo loo maaro waayey xuduuddiisi, oo aniga maraa Nairobi tegay, intaasoo Soomaalida meeshaas way idinku faanayeen, xitaa Soomaalida xaggaas jirta oo dalkaas kale ku hoos nool way idinku faanayeen. Dad Soomaali ah oo xalaal ah oo wadaniyiin ah noo yimid bay yidhaahdeen. Meeshaana iyadoo wareersan ayay dejiyeen, waana la hubaa, waana la ogyahay rikoor fiican, rikoorkaas weyn halkaas waa idin yaalla. Rikoorka cusubna oo sanadkii hore Sebtembarna Ceeldheer baan hadda ku soo dhegaysanay, dadkeedii baan ka soo dhegaysanay iyo taliyaashii iyo odayaashii. Rikoor fiican baa halkaasna idin yaallo, geesinimo iyo butuulaada 80 iyo intaasoo khawaarijta in meeshaas la dhigay subax ay soo haweysteen oo ay khatar ahaan lahayd rogaalo celintoodaas dambe. Jiritaanka ciidanka ayaa ku xidhnaa iyo in la aamino ciidanka xoogga dalka. Karaamadii maalinkaas dagaalkii guushii soo bilaabatayna isdaba joog bay noqotay. Waa tii Shabeellooyinka, Shabeellada Hoose buundooyinkii lagu xoreeyey, Mubaarak lagu tego, aan la tegin, ciidanku uusan degin, lagu degan yahay, horeyna loo sii socday ugunjiya halkaas dhulkii ay ku jireen oo dhan. Asaas waxa uu ahaa Hakintii la hakiyey ee Shabaabku niman qooqay oo kibray oo meeshay galaan ay galantay isku haysteen. Maalinkaas wixii ka dambeeyey guuldarradoodii baa bilaabatay. Runtii waa mahadsantihiin. Guuldarradaas bilaabatay, alxamdulilaah, way socotaa. Bishii sagaalaad bay ahayd, 10 bilood meelahaasaa ka soo wareegtay ama 9 bilood, bishii 10aad baan hadda ku jirnaa. Guuldarra saasay u hoobteen nimankii, waa sii socdaan, waa la'anayaan. Waxaan rabnaa meesha aad joogtaanna waxay muujinaysaa ragoo rag ma tahay maaha. Meesha halkaana ciidankii geeska u soo xigay oo caloosha ubucda ku jiraatiin. Runtii dadoo ragoo dhan lama keeno, ragga lagu aaminay idinkaa tihiin. Waa laydinku faanayaa xoogga dalka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idinku faanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaad u buruuf galayseen, u caddayseen, markay waddaniyo tahayna xuduudahooda inaad u soo xiraysaan, markay khawaarij la dirir tahayna inaad wacdaro muujinaysaan. Meeshaasaan rabnaa inaan ka sii wadno insha Allah. Dhufaysadu waa soo buuxsami doonaan, gulufkuna waa bilaaban doonaa. Al-Shabaabna hoobashadii a ku bilowdeen bay ku socon doonaan haddii laa yidhaahdo. Halkaasaan ka wadno mooralkeenna iyo ciidan kor aan ka dhigno, dib u noqosha ma jirto. Meel kastoo sarkaal uu nooga shahiiday iyo askari dib inaan u tagno waa. Meel kasta oo sarkaal saaxiibkeena oo ciidanka ka tirsanaa ama askari ciidanka ka tirsanaa uu ku shahiiday in dib loo qabto weeye. Dhulka kaleoo sii harayna in laga sii qabto weeye nimankaas. Arrintaas kolley taliyaha qorshihii wuu wadaa, meel fiican bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa mar dhow dhufaysyada inaan ugu jiri doonin, oo sidii ayaantii 2023dii ay u firxadeen iyo labadii bilowgeedii dhammaadkeedii say u firxadeen in nimankaasi ay firxan doonaan, is soo dhiibi doonaan ayagoo boqol boqola. Guulaystaan idin leenahay. Waxaan la dirirayna waa cadow diinteennu noo sheegtay. Nabigeenna sal Allahu alay salam baa ka warramay qofkii la kulma kuwaas khawaarijta la yidhaahdo oo ciyaalkaas yarkaa Qur-aanka aadka u akhrinaya oo salaadda aadka u tukanaya oo masjid halkaasay madowdahay, wejigoodu madow yahay, laakiin diintooda iyo salaadooda iyo soonkooda uusan dhaafayn halkaas kalxamaha, nimankaas ninkii la kulmaa hadil uu yidhi. Ma nebigii qof ka weyn baa jira? Inay soo bixi doonaanna wuu noo sheegay. Dhowr ayaamood bay soo baxbaxeen, sanawaad boqolkii sanaba mar baa la yidhaahdaa way soo ifbaxaan nimankaas khawaarijta. Cid kale ma dilaan, islaamkay dilaan. Ma taabanayaan. Hadday qof kale qabtaan oo diin kale qabta, lacag bay weydiisanayaan. Qof islaama hadday qabtana waa gowracayaan, hadday qabtaan waa gowracayaan. Qof diin kale haysta hadday qabtaanna waad aragteen imise qofay sii daayeen, imise qofay lacag ku beddesheen. Laakiin qofka islaamkaa lacag bu ku bedelanayaan, waxna ku bedelan mayaan, waa dilayaan. Waa niman islaamka lagu salladay oo loo soo diray waayo. Annaga si gaara dalkeenna 20 sano ayay caqabad ku yihiin, 20 sano ayay caqabad ku yihiin. Ciidankeennu wuu soo dhismayey, waa soo baxayey, waa soo xoogaystay, xilligii ugu fiicnaa uu hadda maraya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed, eheladeennii, beerihii, dhulkii beeraha, labadii webi oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isticmaali jireen waa qabsadeen. Badankeedii waa kuwaas dadka ka soo barakiciyey oo dadkii wax beeri jiray maanta xerooyin qaxooti ay ku jiraan. Waxaan rabnaa dadkaas in guryahoodii dib loogu celiyo. Wax soo saarka dalkaanna adduunka hadda waa cidhiiri buu gale, uu meeshiisii ka bilowdo. Xoogga lagu tashanayana ciidanka weeye. Ciidankuna ciidanka Gorgor weeye, kumandoosta oo maaragtay aadka u hubaysan, aadka khibradda u leh, aadka u guulaystay, butuulaadka badan muujiyey. Guulaystaan leenahay insha Allahu tacaala. Dalka Soomaaliya waa dalkaas shidaalka qodanaya, waa dalkaas satellaytyada meelaha agtiinna ay maaragtay laga diraayo, oo Africa oo dhan ma leh satellite-kan. Adduunkana kii sideedaad u ah, adduunkao dhan buu kii sideedaad ka yahay, Afrikana haba sheeginba. Yacni waa horumar weyn. Waxaasna waa xoogga iyo ciidankeenna iyo ilaaladiisa weeye. Wiilasheennii dhallinyarada ahaa ayaama kadib, sanawaad kadib, meeshaas cilmi baaris ka samayn doona.
Dhulkan khayraadkiisa iyo waxa ku jira oo dhanna si fudud oo maaragtay aan dhibaato loo marin ayaa lagu ogaanayaa wax kastoo gudihiisa ku jira. Adduunkana halkaanuu xogta u soo raadsanaya, dalal badan ayuu shaqooyin ka qaban doonaa, ayuu kiraysan doonaa. Marka horumarkaas shidaalkiina dee bisha 9aad iyo 10aad oo hadda soo socota ayaa natiijadiisa ceelkii koowaad la rajaynaya. Ciidankeennu wax allaaliyo wixii halkaa ka soo baxa waxaa lagu qalabayn doonaa, ciidankaa lagu qalabayn doonaa hub casri ah, diyaarado casri ah, dabaabaad casri ah ayaa lagu ged doonaa. Meel kale lama geyn doono. Sida dhaqaalaha dalka hadda soo gala 70% ciidanka ugu baxo ayay noqonaysaa, dhaqaale kastoo soo galana intiisa ugu badan in ciidanka lagu baxsho. Dowladdaas sidaas idinkuu maqan, meeshaan horaan uga soconayna haddii la yidhaahdo. Guulaystaan leenahay, Ilaahayna waana guulaynayaa. Ilaahayna aan ku tiirsanaano, salaadaha aan tukanno, aan maaragtay soonno mararka qaarkood. Ilaahay gargaarka gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Waxaa weeye wama nasru ilaa min cindi illaah, guusha oo dhan Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waa guul midda la yidhaahdo. Ilaahayna waxaan uga baryi karnaa dariiqadiisii iyo soonkiisii iyo salaadihiisii markaan gudanno, Ilaahay waa noo kaalmaynaya. Ilaahay noogama guulaynayo nimanka khawaarijta. Marka guulaystaan idin leeyahay, Ilaahay ha idin dhowro, dalkeennana Allah dhowro, ciidanka xoogga dalkana Allah dhowro. Guulaysta.